Qof kastoo annaga naga mid ahi waxa uu ku nool yahay ama la nool yahay message ama fariin uu rabo adduunka inuu uga tago. Haddaba ma isweydiistay messageka aad la nooshahay ama aad ku nooshahay ama aad rabto adduunka inaad uga tagto saad u gudbin lahayd inay kaaga baahan tahay hawl? Ma ogsoon tahay dad badani inay messagekooda la dhintaan? Waxaa la yidhaahdaa meesha ugu badan ee dreamersku ay ku jiraan waa qabriga waaye, ma ahan buildingada dhaadheer ee New York and anywhere in the cities. In badan oo idea adiga kugu soo dhacdaay waxa aadan u gudbin, waxaa kuu suurtageli waayey siaad ideadaas u gudbin lahayd oo hadal ahaana. Ma ogsoon tahay haddii aadan awooddaas isticmaalin inaad luminayso? Dhowrka wiigoo soo socda waxaan kula wadaagi doonaa sida ugu wanaagsan ood messagekaaga u gudbin lahayd haddii aad dhagahaaga iyo amaahayso, taasoo ah waxaan baranayay sanadyo lasoo dhaafay si aan kuugu caawiyo anna iskugu caawiyo inaan free kuugu soo gudbiyo.